Halkan waa qubuuraha Muclaa oo ku yaal magaalada Maka Almukarama. Halkan waxaa ku duugan runtii dad aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo runtii dowr fiican ka soo qaatay fiditaanka dacwada Islaamka, oo wakhtigoodii iyo juhdigoodii iyo maalkoodii ku bixiyey inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay fido. Dadka ugu caansan ee halkan ku dugan waxaa ka mid ah Khadiija bintu Khuwaylid oo ka mid ahayd xaasaskii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam, waxayna ahayd xaaskii ugu horeeyey uu Nebiga calayhi asalaatu wassalaam uu guursado. Khadiija bintu Khuwaylid runtii waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee Nebiga calayhi asalaatu wassalaam rumeeya, waxaana la sheegay inay tahay qofkii ugu horeeyey ee weyse qaata oo dugta bacda Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale halkan waxaa ku duugan wiilasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale ah Khaasim ibnu Muxamed iyo Cabdullaahi ibnu Muxamed. Sidoo kale halkan waxaa ku duugan nebiga awowgiisa oo ah Cabdulmutalib ibnu Haashim iyo adeerkiisa oo ah Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib. Sidoo kale halkan waxaa ku duugan awoowayaasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale ah Cabdulmanaaf ibnu Qusay iyo Qusay ibnu Kilaab iyo sidoo kale Haashim ibnu Cabdilmanaaf. Iyo sidoo kale halkan waxaa ku duugan saxaabiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abubakr radia Allahu canhu. Sidoo kale halkan waxaa ku duugan saxaabiyadda la yidhaahdo Asmaa bintu Abi Bakr iyo sidoo kale saxaabiyadda la yidhaahdo Sumayata bintu Khayaat. Sidoo kale halkan waxaa ku duugan saxaabiga caanka ah Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dad kale oo runtii aad u badan.